Balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray.
Intaynan u gudagelin sheekadeenna, saaxiibayaal, baryahan channelkeena waxaa ku yimi hoos u dhac aad u weyn, sababtoo ah dadka channelkayga daawanaya iyo dadka subscribe-ka waa isku mid ma ahan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdaan. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeena oo faahfaahsan. Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Vikram. Ninkani waxa uu la noolaa qoyskiisa, waxa uuna subaxii kasoo dheelman jiray ceelka, maadaamuu isagu waardiye ka ahaa.
Ninkii isagoo waddada maraya baa waxaa ka soo horbaxaya ruuxuu isagu ka cabsaday, balse waa uu sii eegayaa, waxaana isweydiinayaa waxa kan ma dhabbaa mise waa dhalanteed. Ninkii maskaxdiisa waxaa ka furmaya howl aad u weyn, kaasoo lagu qabanayo shirar aad u kala duwan. Yacni ninkii buuq ayaa ku furmaya. Maalintaas ninkii waa uu iska soo tegayaa oo waxa uu soo aadayaa gurigiisa, maadaamay gaajo aad u daran ay ku taagnayd. Ninkii markii uu soo lugeeyay uuna soo gaaray guriga xaaskiisa, waxay xaaskiisa usii diyaarinaysaa quraacdii uu cuni lahaa. Ninkan markii uu quraacdo uu ka daalay quraacdii, waxa uu go'aansanayaa maadaama maanta wax shaqo uusan hayn inuu iska seexdo, oo waxa uu aadayaa qolkiisa jiifka. Markii uu ninkan meesha isaga tago, waxa uu aadayaa qolkiisa si uu hurdo fiican iyo nasiino fiican u helo. Balse maalintaasi wax hurdo ah waa ay ku soo dhici weyday, sababtoo ah waxa uu ku riyoonayay, waxa uu maalintaasi arkay wax uusan weligiis arkin, basharkiisa ama niyadiisana ku soo dhicin, sababtoo ah waa waxa uu aad ula yaabay. Sidaas darteed ayaa keentay inuu hurdo kusoo dhici weydo. Dharaartii dambe markii la gaaray, habarta saddexdiisa oo daalan markaas oo soo guurtay xaabo baa wiilkiisa waxay faraysaa inuu maanta soo dhaamiyo biyihii maanta la cabbi lahaa, cuntadana lagu karsan lahaa. Ninkii waa uu soo baxayaa, waxaana uu soo qaadanayaa jooggii, waxa uuna soo aadayaa ceelkii si uu uga dhaamiyo biyihii maanta la isticmaali lahaa. Ninkii markuu ceelka soo aado, jooggiisa ayuu dhiganayaa, kadibna waxa uu ku fororsanayaa ceelka, mise waxaa ka soo baxaya dhawaaq aad u layaab badan. Dhawaaqii ayuu ka soo cabsaday, waana uu soo tegey, waxa uuna uu soo aaday gurigiisii. Fikram waxa uu ku fadhiistay kursi meesha oolaa, maadaama uu daalanaa uuna soo maray jid aad u dheer. Balse waxa uu imaanaysaa sodohdiis, waxaana weydiinaysaa biyihii inuu soo dhaamiyey iyo in kale. Habartu waxay eegaysaa joogga, waxauna ogaanaysaa inuu biyihiisa soo dhaamin, waxa ayna weydiinaysaa sababtuu usoo dhaamin waayey biyaha. Ninkii ayaa ugu jawaabaya inuu ceelka ku arkay wax aad u layaab badan. Balse dharaarta xigtay markii la gaaro oo uu waagu baryo, habartii waxay ku soo jarmaadaysaa ninkii Vikram ahaa, waxayna saaka amraysaa inuu soo dhaamiyo biyaha, maadaamay reerku shalay ay biyo la'aan ahaayeen. Fikram waxa uu soo qaadanayaa jooggiisa, waxa uuna cagta soo saarayaa waddadii dheereed, balse si kadis ah ayuu waxa uu u arkayaa qoftii cabsida badnayd uu shalay toole uu arkayey. Fikram waxa uu dabagalayaa ruuxii uu arkayey, balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray. Waxa uu go'aan ku qaatay inuu jooggiisa soo qaato oo uu soo aado hoygii uu deganaa. Fikram markuu dib ugu soo laabtay waddadii weyneed oo uu cagta soo saaray, baa waxaa ka soo horbaxay wax ay filan waa ku noqotay oo uusan weligiis arag. Haddaba maxay ahaayeen waxa ka soo horbaxay? Sheekadeena qaybta labaad ayaad ku ogaan doontaa. Qaybtan koowaadna intan ha noogu ekaato.